Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada akhyaaray. Kulan kale oo xiiso badan. Waa mid ka mid ah muuqaaladii aan uga hadli jirnay cilmu nafsiga iyo caafimaadka. Maantana waxaan doonayaa in aan uga hadlo caqli garaadka ama caqli dareemaadka waxa la yiraahdo emotional intelligence ama carabi ahaan adhakaa alcaatifi. Hore ayaan video uga sameynay, YouTube-keena ayaa ka heli kartaan, balse waxaan rabaa maanta meesha uu kasoo bilaabmo, waxyaalaha qofka uu ku keena iyo meesha uu kala jaan qaadi karo inuu caqli dareemaadkiisa uu hagaajiyo. Waxaa ugu horeeya horta, marka ugu horeysa, afar qodob ayaa sal u ah marka laga hadlayo caqli dareemaadka. Waxaana garanaynaa horta garaadka dadku way kala duwan yihiin. Caqligana waxaa hore loo yaqiinay wax IQ-ga la yiraahdo, oo qofka marka uu IQ-giisa fiican yahay, matalan ilmaha waxaa IQ-giisa lagu qiimeeya inuu waxbarashada ku fiican yahay, wax garan karo, hooyadii garan karo, age-ka da'aadda inkastoo ku kala duwan yihiin, waxyaalahaasaa garaadka lagu qiimeeya. Qofka markuu soo weynaado sidoo kale inuu wax kala sooci karo, inuu hadalkiisa uu kala soocan yahay, waxaasoo dhan garaadka caadiga IQ-ga waxbarashadiisa inuu ku fiican yahay, dad dhaqanka inuu ku fiican yahay. Balse markii sanadihii ugu dambeeyay waxaa cilmu nafsiga ay ogaadeen inay waxaas wax kasii saameyn badan inay jirto, oo ah emotional intelligence ama muuqaalka mawduucan aan ka hadlayno, oo qofkana saameyn ku leh inuu guul gaaro oo hor u socdo oo guuleysto. Haddii ay caqli dareemaadkaas uu hooseeyana, qofka ku keeni kara inuu hagaas noqdo oo dadka ka haro oo uu noqdo qof daciif ah oo aan wax macnaa bulshadii aan waxba ka noqon karin. Afarta loo qaybiyey marka, qodobka ugu horeeya waxa weeye inuu qofka isdareemi og yahay. Markuu isdareemo, qodobka labaadna inuu dareemahaas uu xakameyn karo. Qodobka saddexaad waxa waaye inuu dadka kale uu la dhaqmayo inuu dareemi karo dareemayaashooda. Waa lagu kala heersareeyaa, balse inuu qofka dareemi og yahay waxyaalaha caqli dareemaadka tilmaama ayay ka mid tahay. Iyo sidoo kale marka uu dareemana inuu si fiican ula dhaqmi karo dadkaas. Haddaba waxaa ka mid ah tusaalooyin haddaan idin siiyo caqli dareemaadka marka laga hadlayo, waxa weeye yani afartan qodob loo qaybinayo. Qofka matalan murugu ayuu dareemaa, wuxuu kaloo dareemaa farxad, walwal, walbahaar, diiqad, waxyaalahaas oo dhan oo qofka uu dareemi karo iyo farxadda waxa weeye waa waxyaala uu dareemi karo. Marka qofka waa inuu marka hore garan og yahay inuu cara ku jiro, matalan waxyaalaha dareemayaasha ka mid ah inuu cara ku jiro. Markuu dareemo inuu cara ku jirana, waa inuu caradiisa xakameyn karaa. Dadka qaybtooda ayaan dareemi karin oo iska caroonaya, kadibna aan xakameyn karin caradooda, caro xargaha goosata ay noqonayso dadka dhibaataysa. Dadka kalena waa inaad dareemayaashooda aad dareemi kartaa, masalan aad la caadifoon kartaa dareemayaashaas oo la tafaaculi la dhaqmi kartaa. Dadka lama dhaqi kartid marka hadduu aadan dareemi karin dareemayaashooda. Waxaa kaloo aadan aad samayn karin macnaha qofki inaad si hagaagsan oo fiican oo macnaha isaga ku qanci karo nafsiyaadkiisa, macnaha inaadan waxayn karin. Marka dadka aan beryahan muuqaalada uga sheekeynayna oo cilmi nafsiga oo ah cilad shakhsiyadeedka dadka qaba, dadka nafsiyaadkooda uu burbur ku jiro, waxay maadaama caqli garaadkooda ayaa dhaawac ah, waxaaba marka ay sameynayaan dareemayaasha dadka kale ma ixtiraamayaan. Saa darteed waxay sameynayaan qofka way ku caroonayaan caro aan habboonayn, isma xakameyn karaan naftooda. Yacni qofku inuu naftiisa xakameyn karo waxay ka mid tahay oo uu ka xakameyn karo dadka kale inuu dhibaataynin, waxay ka mid tahay waxyaalaha tilmaamaha u ah caqli garaadka inuu sareeyo. Marka meelaha laga soo qaato oo qofka uu kala kulmi karo waxaa ugu horeeya horta marka ugu horeysa geneticada ama yani hidisidaha hooyada iyo aabbaha ayuu kala imaan karaa caqli dareemaadka. Dadku way ku kala duwan yihiin, wax yani inta badan waxyaalaha loo dhasha ayay ka imaanaysaa. Qof ayaa u dhalanaya saan inuu dadka si fiican ula dhaqmo, yani wanaagsan, markuu qofka la dhaqmayo kale oo dareemayaashooda uu ixtiraamayo, uu weji furfurnaan kula hadlayo, waxaasoo dhan waxay tilmaamaysaa macnaha caqli dareemaadka inuu sareeyo.
Halka qofka kale uu iska caraysan yahay, wejigiisa aad ka dareemayso, ka naxaysid marka ugu horeysa la kulantaba, aad arkayso inuu weji madow saaran yahay oo aad ka baqaysid. Dadku way ku kala duwan yihiin, waa garanaysaa adiga laftirkaaga, macalinkaaga laftirkiisa, macallimiinta laftirkooda waxaa arkaysaa macallin in ardayda ka baqaan, macallinna ardayda inay saaxiib la yihiin. Waxaa keenaya waxay ku kala duwan yihiin labadaasi macallin caqli dareemaadka oo emotional intelligence-ga ayaa kala heer sareeya. Haddaba marka qofka wuxuu ka keensan karaa halkaas. Qodobka labaad waxaa ka mid ah inuu tarbiyada carruurta ka keeno. Waa qodobka raba inaan baraarujiyo oo la rabo inaa hooyo kasta oo xilligan joogta inay sameyso ilmaheeda inay yani caqli dareemaadkooda ay dhisto oo ku tarbiyeyso. Ilmo aad matalan maalin kasta la garaacayo oo la canaananayo oo la dhibaateynayo oo macnaha cunfi ku jira oo dhib ku jira, hadhowdii waxaa weeye caqli dareemaadkiisa ayaa dhaawacmaya. Markuu dhaawacmana, hadhowdii waxyaalaha laga filanayo waxa weeye jawaabta kasoo baxaysa inay noqoto mid adiga macnaha ah inuu qofkan la dhaqankiisa uu noqdo macnaha mid khaldan. Waxaana sababay waalidkii baa sababay. Marka waalidka waxaa la rabaa inuu ku baraarugsan ilmo kastoo hadda aad haysato, hooyo kastoo ilmo haysta waxaa la rabaa inay ku baraarugsan tahay inay caqli dareemaadka ilmahooda ay kor u qaadaan, u dhimriyaan, la tacaadufaan, ay tusaan naxariis. Markaa taas waxay keenaysaa inay sidoo kale inuu markuu caroodo inaa caradii ka baabi'inaysid oo aad ka joojinayso waxyaalaha uu diidan yahay. Matalan ilmo waxaa arkaysaa hooyadii ka awood badiya oo ilmihii ilmaha hooyadii khasbaya, wax walba ay uu ilmaha yiraahdo la sameynaya. Taas waa khalad tarbiya ahaan. Hadhowdi ilmahaas wuxuu ku keenaya ilma aan aqbalin wax kasta, inuu dadka dareemayaashooda aan qaadin oo tiisa un inay socoto ay noqonayso, saas ku baxaya. Marka waxaa la rabaa inaad tarbiyada, maadaama aad ilmihii gacanta ku hayso, inaad ku tarbiyeyso maya kan ma jiro, hooyo naxariisna aad tusto dhinacii kale, labadiiba aad isku wado, oo markaas emotional intelligence saas ayuu ku kacayaa ama caqli dareemaadka. Waxaa kaloo deegaanka uu qofka ku leeyahay, ku nool yahay, sidoo kale isagana saameyn ayay ku leedahay. Waa garanaysaa Soomaaliya, dhib, rafaad, cid dad la dilayo, waxyaalahaasa lagu soo koraya qofka. Marka waxaa weeye yani nafsiyaadkiisa ayaa waxaan gelaysaa oo uu ku buuxsamaya. Hadhowdii cunfigaas ayuu ku koraya, ku soconaya, macnaha dadka saas ula dhaqmaya, dhaqankiisa ayaa saasa. Marka 30kii sano dadkii samaysmay waxay u samaysmeen yacni saameynta kaga imaanaysa dhinacaas inay hoos u dhigto. Waxaa kaloo iyadana jira filmaanta laftirkooda la daawanayo, iyadana waxay ka qeyb weyn ka qaataan inuu qofka u samaysmo si aan ahayn sidii loogu talagalay oo ah si hagaagsan, ama inuu caqli dareemaadkiisa qofkan uu hagaagsan yahay ama dhaqankiisa uu hagaagsan yahay. Waa dhaqanka caqli dareemaadka waxyaalaha tilmaamta weyn ka bixiya. Haddaba muuqaalka intaan isla ila dheeraan ma doonaya inaan intaas idiin dhaafiyo. Waxaa weeye waxaa muhiim ah qof kasta inuu caqli dareemaadkiisa nooc kasbasho ayaa jira inaad kasbatid, waxyaalaha khaladaadka iska saartid, mar walba in yar aad iska saartid. Insha Allah video kale ayaan idinkaga sameyn doonaa hababka aad isaga yareyn karto ama isaga saari karto waxyaalaha yani kugu jira, khaladaadka kugu jira, matalan carada faraha badan, murugada faraha badan, waxyaalahaas oo kale, iyo waxyaalaha adiga kaa soo baxaya oo dadka saameynta ku leh, hababka u yareyn kartid. Video kale ayaan kaga sameynayna. Intaan ku kulmi doono muuqaal kan lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo. La wadaaga asxaabtiina. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan muuqaaladiina idiin soo badin doono noocyada weliba cilmi nafsiga oo jawaabaha naga soo gaaraya yihiin in aad loo xiiseynayo. Dhinaca kalena caafimaadka laftirkiisana isagana insha Allah muuqaalo fara badan ayaa idinkaga sameynay, kuwo kalena insha Allah waa sameyn doonaa haddii Ilaah idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.